Labadaydii gacmooday geestii waqooyaay, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba.
Halkaan u maanta inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaarahayga Soomaaliyeed oo muddo 2 sano aa sugaya inaan arko nin madax ah oo Soomaaliyeed oo u imaaday magaaladeeda Gaalkacyo. Anugu waxaa ku faraxsanahay, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa arkaya ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol. Waan dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweyniyo ra'iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waa markii ugu horraysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo.
Nahay inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhowow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhoweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo.
Waxaana bogaadinayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu Galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya siduu mideeyey deegaanada Galmudug, siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado.
Shacabka iyo dawladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dawladda. Dawlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dawlad lahaynna dawlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin. Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya. Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo.